Deegaanada Gadabursiga ku qoran waxa weeye dabcan wixii ay Yunuska u direen. Marka noocan man ma fahmi karayno, dadkiinu inay markaa fahmaan bay tahay. Dad maaha haad haysta, laakiin inay eedaan baan qabaa anugu, inay eedaanoo xanuun la gaarsiiyo ay ku miirsadaan, dhirbaxa xoogana lagu dhufto, tala raganimona la qaato, Gadabursiguna markaa waxa weeye sameeyo tay ku alla taqaano. Yacni taa unbaa raggu waxa weeye runtii ku kala xishoodaa. Noocan markaa iyo nooc lamidaba waa hadlayaan haddaan taa la samayn.
Ciisaha meel baa looga taliyaa, ogaaskiina sharaftale baa u taliya, gandihiina sharaftale u taliya. Waxay ku soo gooyaan meel kasta ay Ciisuhu joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Etoobiya joogaan iyo haddii ay joogaan maaragtay Soomaaliyaba. Shaksiyan aniga waxaan aaminsan yahay inaan ka tirsannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse waxaan raadinaynay oon maaragtay bal markii la helay telefoon aan kala go'ayn oo Hargeysa ka imanaya, oo heer wasiira, oo heer xildhibaana, oo heer madaxweyneha, guriga ogaaska lasoo wacayo oo la leeyahay waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa maaragtay horumar, waxaan rabnaa inaan wada shaqaysano, waxaan rabnaa inaan maaragtay Somaliland noo dhan yahay. Balse marka loo yimaadana weji kale loogu imanayo, rag Gadabuursiya lasoo fadhiisanayo, amba cajalad Gadabuursi lagu soo dhex riday ninka Isaaq, oo hadalladii uu ninka Gadabuursi odhan lahaa ninka Isaaq maaragtay Ciisaha odhanayo. Marka waxaan niray arrintaasi dib baa loo dhigay, waa laga joogsaday. Wax maanta u dhexeeya maaragtay wadahadala oo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi maba jiro, mana jiri doono. Wax laysku hayana ma jirto. Ciisuhu maaragtay xuduudiisii iyadoo iyakoo cidba aan u daba fadhiisanayn ayuu xoog ku soo ceshanayaa. Waxaan kala hadalnay maamul goboleedkaasi Hargeysa jooga in distrigii maaragtay Zaylac iyo distrigii Lughaya Zaylac lahorkeena maaragtay la sameeyo, sidii waddanku uu ahaan jiray 1960-kii xuduuduhu ahaan jiray, uu ahaan jiray district Zaylac iyo district Lughaya beesha Ciise iska leedahay, iyo district maaragtay Baki iyo Boorama ay Gadabuursigu leeyihiin. Intaa wax dhaafsan inay Ciisuhu yeelayaan uma malaynaya, hadday joogaan maaragtay qurbaha, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Soomaaliya, hadday joogaan Etoobiya. Arrintaasi waxaanan ahayn kama daadegayso. Haddii nabadda ay diidaan Isaaqu iyo Gadabuursigu, dagaal baa maaragtay lagu soo celinaya. Kama naqnin, kamana itaal yarin ciidankii ay wadatay maaragtay Fihiime Kuuje ay ku qabatay 400 oo nin oo Isaaq ah oo maaragtay ciidamaha oo koroneello ay ku jireen maaragtay Somaliland oo SNMta ka soo jeeda. Markaasi awooddeedana waan leenahay.
Mid baan leeyahay, no nimankan hadday dee niman tala oo tala leeyihiin Ciisuhu, dee Soomaali waxa weye shan iyo 33 sano ilaa 35 sano burbur baaba dee dhacay oo Soomaali agoon ba iska noqotay, caalamkana waa ku baahday. Waxaan qabi lahaa kulley in hadalkan isdiidan iska hor iyo daba imanaya inay qaataan. Bal nimanka kan waxa weeye Ciisaha dee Isaaqale, dee Isaaqa waxa weeye runtii waana yaraysteen oo waxa weeye waana bisqeen oo waana liideen oo waxa weeye howlo badan baa noo dhexeeyey, howlihii waa ka baxeen. Bal ka warrama nimankani horta inay Isaaqa dagaal ku qaadaan, maadaama Jabuutina madax ka yihiin, awooddaa ma yeelanayaan tolow? Inagu horta dhinac baan ka istaagi doonaaba Gadabursadaan, laakiin nin Isaaqa Ciise ah oo raganimadaa yeelanaya oo is abaabuli doona xataa waanu siinaynaa inay dhex maraan deegaankayga oo waxay rag lahaadaane. Ma samaynayaan arrintaa iyada ah? Anaabaa le tolkii Gadabursi ka joogaba waa hadday rag leeyihiin, ma samayn karaan arrintaa iyada ah inay Isaaqa
Ciise awoodaa inuu Isaaq iska cesho, inuu inagaa ka hortaagan laakiin.
No, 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 arrintaa
Wallaahi bayna samayn karin, ma samayn karaan maahe.
muxuu la baryootamaya? Muxuu Muxuu looyayaa?
Kuma dhacaan. Mu sameeyo.
Waxbaa laygu yidhi.
Iyagu inaad waxaan u fahmay, raaliga noqda, iyaga waxaan u fahmay keliya, waxaan u fahmay dadkan dad soo barakacay oo iyagoo arkaya ciyaalkoogii inta taayir lagu dhex rido la gubayo. Shalay soo maahan waxay ay isliiniyeen Oromada iyo Canfarta iyo qolada Canfartaba? Soo ma ahayn dad Ciisa wixii la gubayay? Kuwaa may u hiiliyaan? Ma aragteen weli ugaaska oo hadlaya oo leh Canfar ha lala dagaalamo ama ha lala dagaalamo Oromo? Ma jiro.
Hadday marka waxaad leedihiin Gadabuursow, hadday tusaale qaataan ninkan imika kule Hargeysa, dee maamulka Hargeysa waanu la dagaalamaynaa, xuduudda waa xidhanaynaa. Ilaahay soo nagama sarreeyo, soo gadabursimanihin. Ma naqaano dhaqanka xun ee liita waraabaha. Waraabaha dhaqankiisu waa dhaqan aad u xun. Inay eegadaa laba isqabtaan, dhaqan wuxuu leeyahay inuu tafta qabto. Gadabuursi deegaankiisa waa dhex mari karaa hadduu doono, si tibaa ka yimaadee intuu ciidamo soo abaabulo. Xiniintaa ma ku gali karaa nimankaa Isaaq uu leeyahay? Waxa weeye nimankan waxa weeye mushkilad bay sameeyeen, fiimo qoojo soo qaatay soo maaha, anigu kama liidanin kama naqnin buu leeyahay. Waxa weye qoladaas. Marka Ciise waxaan leenahay galaa niyo nimankan ii door haddaa naf leedihiin, laakiin dee use and abuse baa laydin isticmaalayaa.
Horta Waayahay.
Caadi ah.
Optionkay ku dagaalamayaan dhul buu noqonayaa ee dhulkay rabaan dhul Ciise ma aha, dhul Isaaq maahe.
Inaad
Optionkay ku dagaalamayaan waa dhul.
Inaader waxa weeye horta Horta inaader halka anigu pointi baan ka odhanayaa ugaasko.
Sidaa, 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 inaad sidaa.
Inaader waxa weeye ninkaa Ciise ee hadlay qodobo badan uu ka hadlay, laakiin inaader anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi gowse waraaba hoosta ka xidhiidhsan baa la yidhi. Inaader waxa weeye Ciise iyo Isaaqi waxa weeye inaadeer iska daa wax kale ee sariir baa ka dhaxaysaniyo kowdhe ina geela naag Isaaqu qabaayo Sacad Muusa sinaba uma kala maqna, sinaba waxa weeye siyaasadoodu uma kala maqna. Ninka duulaanka lagu yahay, ninka la rabo in laysku jabiyo, ninka ilaa iyo waxa weeye dagaaladii sokeeye Bini Axmed inta lala baxay abtirsiin aanan jirin oo waxa weeye la idhi annaguna bari aan ka soo galno, idinkuna galbeed ka soo gala oo aynu Boorama ku wada shaacno. Isaaqii Ciise taasi ku heshiiyeen. Rag baa adeer waxa weeye cududa u dhigtay, xiniyahooda dhulka ku difaacay. Waxa weye dhulkan maanta Gadabursi ku nabadii caanamaalaye bad iyo biyo iyo baadlaba rag baa adeer waxa weye dhiigga u shubay niyow oo ciidda u hoos maray niyow oo Isaaq iyo Ciiseba adeer ka difaacay oo ka xoreeyey niyow. Kuwii maantana kuwii awoyaashu yihiin iyo dhashoodii baa noo jooga. Inaadeer wax weeye ugaaskow, inaadeer mar walba oo wax weeye aynu qol Gadabuursi ka hadlayno ama qadiyadeenna aynu ka hadlayno ama wax weeye xaaladeenna dhulkeenna aynu ka hadlayno, inaadeer Ciise iyo Isaaq waa same bay adiga ku yihiin. Inaadeer waa enemiga ugu weyn, waana cadowga ugu weyn. Labada midna inama kala xigo. Isaaq inama kala jecla innaga iyo Ciise. Ciisena waxa weeye adiga uu kaaga dhow yahay Isaaq. Inaadeer taasi waa xaqiiqatan weeye. Ismana laynayaan, dagaalna iskuma qaadayaan. Inaadeer halka mid inaadeer ku darsanaya waxa weeye, war ilmaadeer innaga maxaa inoo xala? Innaga waxa inoo xala ilmaadeerayaal maanta inta keliya uu Ciise inagaga wacan yahay maanta ninka raggaa libintiisa waa la qiraa xaaladan maanta taagan.
Sheegin ba ka masuug, macnaha hadduu adiga kaa masuugo adna waa laga masuuga.
Ma Inaadeer dhegeyso, xaqiiqadan kuu sheegaya. Maanta arrinta keliya ee waxa weeye maanta uu Ciise waxa weeye uu ku damcayo inuu aniga weerar igu soo qaado oo waxa weeye uu dhulkii aan anigu lahaa ee aan anigu soo dejiyey ee aan waxa weeye abtinimo ku soo dejiyey ee waxa weeye tan iyo Ingiriiskii aan anigu damaanadiisa qaaday ee uu Ingiriisku lahaa wixii inan la yaalow ha baxo ee anigoo Maxamed Casaa aan lahaa ha yaallo ee dee anaa abti u ee maanta hadduu inaadeer kibir keenay oo waxa weeye xadkii Jabuuti iyo xadkii Itoobiya waxa weeye uu ka soo tallaabayo, uu doonayo dhulkayga inuu duulaan ku noqdo, inaadeer waxa weeye midha keliya uu igaga wanaagsan yahay baa anu ninka ragga libintiisa waan qiraa. Go'aanka uu isagu qaadanaya ciidanka madaniga ee Ciise ay qaadanayaan way madax bannaan yihiin, wuxuuna ka soo go'aa ugaaskoodu ka soo go'aa iyo ina gelana waa laba nool maadeera, way madax bannaan yihiin. Laakiin ani go'aanka ay madanigaygu qaadanayaan waxa weeye wuxuu ka go'aa raggaa Hargeysa hoos tegaya, Isaaq buu ka go'aa go'aanka
Idinka halkaas su-aalan kaa weydiiye walaal.
Intaas intaa kaliya igaga wacan yihiin, igama xiniyaadka, igama xabad kulula, igama dagaalyahansana. Inta kaliya igaga wacan yihiin waa maamulka bes.
Idinku markaa eeg, idinku maxaad casaa maadaama hadalka saa u dhigto oo abtinimo ku keentay nimankan oo abtinimadii ay waxa weye dhinaca kale ka mareen oo waxa weye dhaqdhaqda iyo doqonnimada ay la yimaadeen, bal haddana nagu tilmaameenba inaynu tugsanno, waxa weye gacanta horsanno. Idinku maxaad casaa wayba talo u qaadan weydeen qof maxaad casoo tala adag leh oo maxaad casaa laftigiisa waxa weye iyagu inay saa u taliyaan maxaa u diiday maxaad casaa laftooda?
Amarkaad bixiseen bay Gadabuursi qaadanayaan. Idinku maxaa markaa u samayn weydaan? Idinku waybaa tala uga qaadanaysaan ka ku dilaya. Soo dhaweyn adeer.
Horta inaadeer, waxa weeye xaaladba xaalad bay ku timaadaa. Waxa weeye dee tan inay dhacayso hore horta looma filayn, laakiin waxa weeye wax walboo dhaca iyo xaalad walboo dhacda iyo damac walboo yimaada, inaadeer, ragna waa lagu bartaa, wejina waa lagu bartaa. Tan dhacdayna, inaadeer, xaaladeeda waxa weeye iminka go'aankeeda waa laga gaarayaa, xalkeeda iyo qorshaheedana, inaadeer, haddana anagu beelaha Maxamed Xasanna, inaadeer, si gaara baanu arrinta uga fadhiisanaa, inaadeer, ma garata? Waxa weeye raggaa kale walaalaha iyo gadabuursiyana ee nala jooga ee waxa weeye hiil nagula jooga, walaalnimo nagula jooga, inaadeer, waanu ogsoonno, beerkaanu ku ogsoonnay. Ninkii naga maqana, inaadeer, waa walaalkayo, ninkii nala joogana waa walaalkayo. Annagu laakiin maadaama dhulkii aanu degno, waxa weeye go'aan gaaro annaga noo gaara baanu yeelanayna.
Yaad ku daynaysaan marka hore? Yaad ku maxaad dadka lagu haleynaysaa inaadeer? Waan jecelahay anigu inaad
Inaadeer, qaladkaasi uu dhacay ee biniaadamku uu qaldami karaa, inaadeer.
May maqlaysaa, arkow?
Inaadeer, qaladkaasi uu naga dhacay, mar hore u dhacay.
Qolyaha Gadabuursina mid baan leeyahay. Waar hadday dabacdo waa u helisaa doqon walaalkeed. Adeero, waxa weeye haddii aad tolnimo ku qabanaysaan magacan baaya ee Gadabuursiye meel kasta la jiidayo ee cambarkii waxa weeye kolba qaraacayay noqday, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo aan marno waxa weeye Hawiye iyo Daarood iyo cid xataa Raxanweynba ha ahaatee, maqaaxi kastoo aad tagto waxa weeye waad yaabaysaa su-aasha ay ku weydiinayaan. Waxaan qabaa talada ragga ha looga dambeeyo, iyaguna rag waxa weye talin kara ha noqdeenoo waxa weeye nin iska soo dhex saareen. Ciidamada halkaa tegana waxa weeye ha loo gaar yeelo Maxaad Case, nin Maxaad Case oo geesiya maaha. Haddii rag iskuma jiraane, mid xunoo doqonaa jira oo waxa weeye samankani maaha samankii markaa doqonka, waa samankii ninka ragga ah, yacni nin xiniya cadda ah oo kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamay, baasha waxa weeye tacas ku dhaqaajinaya. Marka taasna waa in la sameeyaa oo ciidamada madaniga halkaa tegaya Gadabuursi kaa waxa weeye taliyaha waa inuu Maxaad Case ahaado, waa wax aan laga maarmay. Marka waa saa in adeer, inkastoona jeclayn in loo abtiriyo, laakiin dee xaaladii hoose baad ka warramaysaa, gudaha joogtaa. Gadabuursigana waxaan leeyahay uun ceeb bay ku ahaanaysaa, guud ahaan Gadabuursi bay ceeb ku ahaanaysaa. Waxaa dhacaya berritoole waxa weye waa wada qabnaa, qolo gaar loo siinayaa ma jirto. Marka saaxiibayaalow, arrintaa iyadaa waxa weeye inaad reernimo isku abaabushaan oo wixii filantaronia iyo iskaa wax u qabsa iyo dhulkaaga difaaca inaad ku shaqaysaan bay tahay. Taladana waxa weeye nin Maxaad Casoo geesiya in la helo ay qabaa anugu. Siyaasiyiinta waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar, waxa weeye Beyle Cabdi Ismaaciil Samatar, all of them, idinka laftigiinu waxaan leeyahay waryaada qoraala waa isugu jawaaqabaya mandhaafay waxaan ku qaban oo miyuhu qaadi kari waa. Adeerow, ninka raggii fiqitulka kama janato kama liidataan. Waxa weeye Professor Cali Khaliif Galaydh oo intuu noolaa ku hadaaqayay waxa weeye Khaatumo State, si walba uga hadlayay, isagoo waxa weeye nin mas-uula oo Soomaaliyeed ah. Adigu ha noqon haddaba cid kale, waryaa, ha noqonin waxa weeye shisheeye inaad yaanan ku arkin. Waa kaa siyaasiga ah adduunkaa ku nooshahay, nin ragaa tahay, nin ablaa tahay, nin meel ka soo jeedaa tahay. Wixii Ilaahay ku barayna waa lahaanaysaa. Inaad dadkaaga u hadashaana waxaan laga maarmay. Kunaa ku kufriya, kunaa ku islaamiya. Hadal oo ka hadal oo waxay xaqa u leeyihiin mari u sheego. Waxaad tirahdaa waxa weeye adeero Soomaali ma wax isugu jiraa ma jiro, waa haddaa ragtiin dee. Marka macnaha aqoonta u sidaan aan u garan maayo. Marka waxa weeye taas uu sheegayna ku garbu ku leeyahay. Wixii elduufee dhacay waa dhacay, caanadaati dabadood la qabay. Gadabursiga kale gowsaa weylan waxaan leenahay adeerow meesha tan waxa weeye 24 hour u qabta. Waxa weeye kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamay, waxay sheegay tabaha weyday. Haddii kalena ummadda gada ka dhex baxa. Aad iyo aad wasaas soo maaha inaad aarka baabar celiyo.
Haa, inaadeer, haa, saa weeye. Waxa weeye inaadeer, xaqiiqadaad waxa weeye ku adintay, waana xaqiiqo weeye inaadeer, waa runta. Waxa weeye inaadeer, qorshaha waxa weeye aad sheegtay inaadeer waa la sameynayaa. Waxa weeye maamul guudna waa la sameynayaa. Waxa weeye isbeddel cusubna inaadeer waa la sameynayaa oo xagga hoggaanka ah inaadeer, ma garata?
Laakiin ma naga ogtahay inaad inaad baabar celi tahay ragga adkaa?
Inaadeer, waxa weeye horta anigu haddaanan ahayn bahaber celi, haddaanan ahayn, waxa weeye dee intaasoo dhan intaan qolkaaga saarnaadeen inaadeer qadiyad Gadabuursi kamana hadleen.
Hadee way jiraan inaadeer, waxaan ku weydiinayaa adoo iga raalli ah, nin way jiraan oo Soomaalidu inta sharka waa soo bedeshaanoo dhinac kale baasha u qaadaanoo iminka dhinaca Gadabuursi.
Weyn buu inoo sheegay inaad taasi maanta.
Aad iyo aad. Marka waxaan ku weydiinayaa
Kelmad baan odhanayaa, waan ka baxayaa Yersug. Waxa weeyi annagu haddaanu nahay qurbajoogga reer Awdal, maa lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Waan ku maqlaynaa.
Anuu iminka maxaad casamayhi naagga makaahiilaa nahay.
Uma se haysto dhulka lagu dagaalamayo inuu Maxaad Case keligii leeyahay. Sababtaana waxaan weeyaan dee waa dhiigaygii, Maxaad Case ayuu yahay isagu. Annagu haddaanu qurbajooga nahay, weliba haweenka qurbajooga Gadabursi haddaan nahay, lacag way naga dhammaatay. Shilinkayagii oo dhan, ubadkaygii aanu ka goynay oo dhan, waxaan u soo dirnaa nimankaa aad iminka sheegaysiine gobolka jooga. Marka waxa weeyaan hadda maanta aniga waxaa ii bilowday wee cusub baa ii bilowday. Inankan habararto Ilaahay khayra siiyo, ugaaska khayrka qaba, inankaa aan idada u ahay ee aarka sitana war weyn buu sheegay. Gadabuursi hablihiisiiow, hadda haynu maqallo shilin dambe oo nin aaqilo lagu diro iyo shilin dambe oo nin Boorama jooga lagu diro yuuna jirin. Haddee idinkana waxaan idinka rabnaa inankaa iminka aarka Bahabar Celi ugu qoranto dhulka horta Gadabuursi dee halku kasoo tafiirmay waa Saylac, magaalada Saylac weeye halku Gadabuursi kasoo tafiirmay. Qof Gadabuursiyo ama Etoobiya ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Boorama ha joogo oo ruudkiisu halkaa xididkiisu kasoo tafiirmin ma jirto. Jilib gooni oo gooni u leh gobolka Awdalla ma jiro, ama Maxaad Casaa noqdo ama Makaayla noqdo ama Habar Cafaan maha noqdo. Dad wada dhashay baynu nahay, dad isku wada dhiigaynu nahay, dhulkana waan wada leenahay. Inaan wada difaacnana waajib baa inaga saaran. Anigu December 29-keed baan dhulka ka imi. Maalintii ugu horreysay inanka aarka Bahabar Celiyow boolal isku soo laynaga soo tuurtuura bilowgii, soo maad ogey? Waxaan tegey, maxay ahayd, Gogti baan tegey oon geynay gaadhi raashin ah. Ilaa maalintii ilaa maanta dadaalka kama fadhiisano, habeenna kama seexano. Siduu ugaasku sheegay, iminka laga bilaabo in aad maamul adag samaysaan, maamulkaasi iyo qurbajeegga iyagu isku xidhmaan, qurbajoogga iyo inay isku xidhmaan. Maa lay maqlayaa mise waan iska hadlayaa un talo?
Waa lagu Waa lagu maqlayaa.
Ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Aniga Sucaad Cabdi Faarax Abraar baa la yidhaha, Norway baan deganahay, xildhibaan golaha degaankaa ka ahay. Maxay ahayd halganka Gadabuursi anigu kala abtirin maayo. Ka Bahabar Celiya halkaa ku dhintay iyo ka Bahabar Muuse ku dhintay iyo ka Dudub Cismaane ku dhintay iyo ka Makayldheere ku dhintay iyo ka Habar Cafaane ku dhintayba waa ku iga baxay aniga. Laakiin dhimashadu waa xaq weeyi. Waan dareensanayn waxa loo dhaafilayahay halkaa aad iminka joogtiin eedda noo sheegtay. Iminka waxaan idinka rabnaa reer anagu Norway haddaan nahay, rag iyo dumar wixii maqlayba haddaan sheegaya, 1-da bisha waxaa
Tala dhexa ay yeelatay maadaama reerkeenu aanay lahayn waxa weeye qadafna dhacay ama qalad dhacay waxa weye 1991-kii wixii macnaha Soomaalida qaybtooda hagaagatay in inagu waxa weeye runtii Soomaalinimadii biyuurka laynagu yaqaanay ayna hoday. Hadda iyadan reerkeenu waa reer ballaaran, dhaqaale Ilaahay siiyey, tirana Ilaahay siiyey. Waxaan jeclaan lahaa Gadabuursi guud ahaan, war haddii aad wax ururisaan ku tara waxa weeye ninka kan waxa weeye oo ah mataqaanaa ciidamada madaniga ah, waxa weeye runtii taliyaha weliba inankan tilmaamay ee Baabar Celi ee qaybtan dhacaa waxa weeye galbeedka. Wax kasta oo aad samaynaysaan nimankaa gacanta ka gelinaya. Waa haddii ay tolnimo jirto, waa haddii waxa weye gobonnimo jirto, taa yeela insha Allah. Ciddii kale awood leh ee is abaabuli kartay Gadabuursina, war waxa kanina wareeriya shimbiray oo heesaa ee waxa weye afkooda iyo uurkooda kala kayma daaqayo, war Ilaahay waxa weye qaafil kama amana ma ogola. Waxaa la yidhi gardarrada ninkii keenay baa lagu gafuuraayo, ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga garaaca. Ilaahay baa waxa weye qaniya, deeqtoon, dulqaad badanaa, ma jecel in qole lagu xadgudbo masaakiin ah. Laakiin in yaroo Soomaaliyeed oo kaadiya xaaliila oo madow oo miskiin ah in maalin iyo habeenba waxa kibir kula jooga waa ceeb, wax raggu qaataanna maaha. Marka qolyaha kani way eedayaan oo shalay jiri wixii ka dhacay dee Ilaahay baa bannaanka keenay ceebtoodii. Gadabuursinuu ka warramana waan qabaa oo abtirinta baashana ka daaya. Tolkuna waa isku heelayaa, waana isku gurmadaa, waa waxa tol loo yahay. Marka insha Allah jabkii ku dhacay inay wax ka qaataan waan qabi lahaa qolyaha Ciise, laakiin miidaamo dhigamo leh hadduu malaga dhawaaqaayo. Waxaan arkayay waxa weeye Dirdhaba inay ku soo bandhigeen 40. Waxa qadafa oo ka dhacay, qaladka ka dhacay tolkeenna wuxuu yahay ciidamada madaniga ah inay qolyahan daaquudka Hargeysa jooga aaminaan oo wixii ay qabteen maxaabiis. War caalamka maxaabiista waa lagu xisaabtamaaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan tolkay farayaa guud ahaan, war qabta, nolol ku qabto, warsada nimanka kan warsada oo waxa ka warsataan halkay ka yimaadeen iyo waxa u socdeen iyo waxa soo diray. Waa ceeb weeye adoo guul gaadhaya inaad afka gacanta saarato.
Waa doqoniimo inaad waa doqoniino, wax wanaagsanna maaha. Marka maxaad ku xisaabtamaysaa? War maxaa Falastiin qoladan mataqaana Xamaas isagu afarta been garjaa lagama xidhin, maxay sanad iyo kaamil ku gurgursamayeen? Dee waa inay rag noqdeen, dee luga dhulka ku haya dee haa. Waxay qabteen bay haysteen, wixii iyagu ay rabeenna waa loo fuliyey, ma fahmaysa? Marka adeero waxa weeye sudaya kan aad sii daynaysaan imka kii badhasaabka meesha ka cararay uu ka hadlayo lahaa waxa weeye waa niman degesiyaad oo sujacyaabuu lahaa dee haa. Wuxuu yidhi waa niman soo dadaalay, soo dagaalamay, waa nimankii ka tegey City buu lahaa dee haa. Waa nimankii jiri tegey, jiri halkay ku taalla in haddana dir dhaba la geeyey iyagoo jajabana. Adeero waxa weeye nimanka ka talinayaan u garan maayo, arrimo hooseeya baa jira, laakiin mid uun baad leeyahay waxa uu soo kuma janno tago tan to aan la mahadin baa dhici doonta haddii ay noocan ahaato.
السلام عليكم.
Idinkoo
Soo inaader mashquul baan ee ii yara dhigaada.
وعليكم السلام. هذا.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Waxa weeyaan heemaal maxaa loo dhaafi waayey baa tirahdeen. Inaader heemaal ragga joogay xuduudaha xagga Etoobiya cidda kasoo galaysay hor fadhiyaan. Halkan kale ee jiri iyo waxani aad rabtiin inay halkan ilaa halka ay soo socdaan. Inaader dagaal markuu dhacaba waad ogtihiin laanqaybta cas dowladda Somaliland inay iyadu soo kala dhex gasho oy dagaalka inaad guul laga gaadho ayna rabin. Waad ogtihiinoo nin kastoo Gadabuursi uu ka dheragsan yahay. Maaha inaa lagu dhaliilo ciidanka madaniga ah ee Gadabuursi, inaa lagu dhaliilo maaha. Taas waa qodob.
Kaa horreeya hadda.
Waxa weeyaan maya, maxay u dhaafi laayihiin?
May, waxaa ma hayna, inan baa noo warramay, ku soco.
Aad iyo aad.
Haye, ha warramay inaadeer, maxay u dhaafi waayeen weyaan qodob maqlayay. Marka waxa weeyaan
Ku soco, wuu kaa horreeyay, inan baa warkayna siiyey.
Sacaada eedda yara sugdaa ama dhammaysta hadalkayga. Foostadan heemaal maxaa loo dhaafi waayey? Rag baa soo riixay ku qarinaya qaladka Somalilandta iyo ciidankan horjooga ku qarinaya aya weeyaan ragga. Maxay ahayd foostadani maxaa loo dhaafi waayey soo riixaya iyagoo isku
Sabirin.
Yaana.
Sabrin baa mutay nogol adiga mid baan ku leeyahay ina kan gudaha guduhu joogaa.
Aan dhammaysto.
Dhibaatada jirta waxay tahay kuwa madaniga eegada dhegeyso walaalay.
Ha.
Ma wixii eegada waxaa la yidhi doqoni iyadoo sakaraada oo berri toolo go'aysa oo dhimanaysa ayay ruwaayad ku sheekaysaa, macnaha nafteeday been ugu sheekaysaa. Haa, waad nooshahay, caafimaadkaagu waa taam, wuu wanaagsan yahay, waxaas isku sheekeeya qofka nacaska. Xaq buu leeyihiin.
Dhegeyso inaad han dhammaysta raygayga aan ka hadlay inaad qolka adigaa la ogaas.
Muhiim nooma aha.
Eeg, anugu aragtidayda iyo wixii aan ogahay aan ka hadlay inaadeer.
Muhiim ma aha. Waxay tahay kuwa madanigii waa inay
Waxay muhiim ku tahay inaadeer Somaliland ciidanka inaan lala dagaalamo weeye Gadabuursi hadduu rabo inuu guul gaadho inaadeer. Marka waxa weeyaan ciidankana dee maxad case keligii inaadeer la dagaalami maayo ee Gadabuursi oo dhan baa Somaliland ku jire, inuu Gadabuursi israaco weeyaan. Hogaanna waan leenahay inaadeero annagu dee Maxad Case Suldaan Samatar baa hogaano ah, ma fahamtay? Marka ciidamada madaniga ana inaadeer.
Samatar, su'aal baan ku weydiinayaa ina taasay.
Haa.
Waay buu ula hadli waayey qolyaha kan Hargeysa jooga? Ma isagu maanu nin ahayn waxa weeye sandalad ku abtirsada oo qad iyo han leh? Waay sabab buu waxa weye ciidamadan lugta qabanaya? Waay buu ula hadli waayey?
Uu ka hadlay inaadeer, uu ka hadlay ina adeer markuu tegey ayaan maantii dhawada xitaa ay wada tegeen u dambeysu Hargeysa tegey, sababtuu u tegey baa taa ahayd. Uu ka hadlay hadalkii halkaa uu ka bixiyey.
Waxa ay ku heshiiyeen waa tageen oo meesha waa qabteene, isagu ma ka hadlay oo ma yidhi waxa weeye waxaayo waxaayo waxaas isku afka?
Inaadeer dee keligii kama hadli karo, kama hadli karo, waa inay isku.